الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waxaanu dhowaan magaalada Hargeysa bulshada barakacayaasha koobayaasheeda ku dhaqan aanu ka bilownay biyo dhaamin aanu u sameynaynay bulshada runtii kaamamka ku jira xaalado kala duwan iyo duruufo dadka maad aragtay noloshooda hareeyey baanu indhahaya ku soo aragnay. Markaa baaq kooban baan doonayaa bartan maanta oo bulsho oo siyaasi ahayn inaan u jeediyo rukun ka mid a rukunada nolosha bulshada oo dhakhaatiirta dalka ah. Xaaladda dalka waynu la wada soconnaa dhammaanteen. Waxaan la soconnaa marxalad maciishadina qaali noqotay, bulshada barkeedna biyo ay u baahan yihiin, abaaro badanna ay saameeyeen, koorno kasta oo dalka ka midana gurmad iyo gargaar dowladeed iyo dadeedba lagula tacaalayo. Xaaladuhu runtii way kala duwan yihiin. Dadku hadday cunno u baahdaan waxbaa gaadhaya, wuxuntaa waxun baa la gaadhsiinayaa. Hadday cabitaan u baahdaan intaa waxun baa la gaadhsiinayaa. Laakiin bayska noloshu waa caafimaadka. Tiraba ku dhawaad afar kaamoo afartii wiiga ugu dambeeyey biyodhamis aan ka waday, waxaan ku arkay dad fara badan oo xanuuno kala duwan qaba. Taasi waxay ku dhalisay markaa inaan dhakhaatiirta Somaliland fariin bartan aan kala wadaago. Dadka qaar waxaanu aragnay inay macaan ay qabaan oo dawooyinka ay awoodi kari waayeen inay soo iibsadaan, oo qaar indhabeel uu ku sababay. Dadka qaar waxaa ku dhacay faalig. Xaaladda koroonaha iyo si u fidaysana waynu la soconnaa. Dad qaar dhaxan baa haysa, dad qaar waxaa haya dhiikar oo kiniino ka dejiya ma haystaan. Dumarka qaar uur bay leeyihiin oo nutritionkooda iyo nafaqadooda iyo maaragtay caafimaadkooda iyo dhiigooda waa low BP. Waxaasoo dhan markaan indhahayaga ku aragnay iyo dad waayeela oo lagaba yaabo Ilaahay qadartiisa geeridu ku xidhan tahay inay xabad kiniin heli lahaayeen noloshooda ay ku badbaadi lahaayeen inay si dhayala inooga dhimanayaan. Marka hantida aynu haysanaa ee ugu weyn waa ummadda iyo dadka, badbaadadoodana mas-uuliyad guud baa naga saaran. Baaqaygu markaa waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee dawooyinka soo dejiya, dhakhaatiirta mixnada caafimaad baratay, ama kalkaaliyaal ha noqdaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama umulisooyin ha noqdaan, in abaabul weyn ay galaan oo haddii dawooyinka noqotana kambaniyada dawooyinka keenaa ay qeybta koowaad qaataan, haddii ay noqoto caafimaadkooda iyo jeegarooyintooda iyo laabkooda iyo in la sameeyo mobile doctor team oo gawaadhi ambalaasya la qaado oo kaamamka Hargeysa dhinacyadeeda ku yaalla ee dadku caafimaadka maad aragtay xaaladda caafimaad runtii damiirku ku damqanayo ee dadkeeniya ay la tacaalayaan inay geeyaan oo dhiigooda ay eegaan oo caafimaadkooda ay eegaan oo cidda kiniin u baahan siiyaan oo cidda baaritaan u baahan ay eegaan. Marka waxaa laga yaabaa qof dhaxanimlax 4 bilood ay haysay inuu dadkii kala sareeyo. Waxaa laga yaabaa dad qof corona ku dhacay inuu kaamkii dhanaa sareeyo. Marka inaana Hargeysiya hareeraheeda ayna ku koobnaaneen, gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan goobaha abaaruhu ka jiraan, ay gaadhaan oo hooyo masaafo dheer intay soo lugaysay dee umul aroori karaysaa jirta, aabbo dhiigu dhacaya baa jira, qof macaanla baa jira, qof dhiikarla baa jira, qof keliyuu xanuunayaan baa jira. Waxaasoo dhani marka biyaha ama biyaha la cabsiinaya laga yimaado ama cunnada la siinaya laga yimaado, waxay u baahan yihiin caafimaadkoodii in il gaara lagu eego. Marka waa in wasaaradda caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo tiimka caafimaadka oo dhan shir deg dega dhakhaatiirta dalka la galaan. Dhakhaatiirta waxaan leeyahay, kulleyba dad fara badan dee bilaash baad ku qashaan, ummad fara badanna dee lacag baynu ka qaataa oo qofka patientka markuu idin yimaado lacag baa laydinku arkaa. Wanaag waad leedihiin, wanaaggiinnii maanta ummaddu u baahan tahay dhakhtaro inaad wax ku celiso, inaad dhexda dhiisha ka xidhato, inaad dadkeennaa dhaylka u dhimanaya aad badbaadisaan. Markaa kambaniyada dawooyinka keenaa, dhakhaatiirta xirfadda baratay ee qaybaha kala duwan leh, Wasaaradda caafimaadka shir degdega isugu yimaadaan, ummadda caafimaad ahaan ha loogu gudo. Caafimaadku waa beyska nolosha. Markaa dadka abaaruhu saameeyeen ee walaaladeenna ee daryeelka u baahan, kuwaa kaanuunka ku jiraynu soo aragnay, dowlad iyo dadba ha la kabo. Waan ku ammaanaya runtii xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenkii gobollada bari marayo oo calala qalxun ay dadaalkoodu meel uu dhigaba wax wada, way ku mahadsan yihiin. Dadka kale samafalayaasha iyaguna way ku mahadsan yihiin. Bahda saxaafadda Somaliland oo runtii intan dambe siyaasadda ka nasatay oo dhanka samafalka iyo gudbinta wararka bulshada waxtarka waa iyaguna ka shaqaynaya, iyagana waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda Somaliland oo dhan oo runtii hab mutadawacnimo bilaa lacaga iyo tviyada ka tirsan yihiinba ummadda ugu shaqaynayaan anoona kala qaadqaadayn. Marka baaqaynu intaasu daaran yahay, aan u jeedinaya dhakhaatiirta, aan u jeedinaya kambaniyada dawooyinka keena, fadhi ma yaallo, ha la kaco. Kuwaa badbaadadoodu waa badbaadada bulshada kale ku xidhanta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaam.
Xildhibaan, arrintan abaarahan doonayna.